Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aan soo qaadana filimada jimcadan tiyaatar la saaray iyo hadalhaynta ay la kulmaayaan. Si gaara filimka UI the Movie Upendra oo hogaamiyey iyo director uu ka yahay ayaa dhankaasi Karnataka iyo Telugu qabsada si strong u gadma adag. Sidoo kaletana Upendra wuxuu la imaaday sheeko waxaa la dab iyo holace oo daawadayaasha ay ka heleen. Saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Sheekada adag oo confusion marmarka qaar ku gurideyso, xilli hore iyo xilli waqtigan casriga la joogay, wax wuxuu soo qaatay oo waali ah. Waxaa kaloo kaaga sii daran Upendra markuu filimka bilaabanayaba, mar allaale markii filimka uu bilaabanaya, wuxuu shaashada kusoo qoray: "Haddii aad tahay qof caqli badan, haddaba shaleemad isaga bax, filimkan ma daawo karta." Micnaha wuxuu leeyahay filimkan qofkaan caqli lahayn keliya daawan karo. Wuxuu rabaa inuu ku waalo 2000 oo sano iyo ka badan nolol jirta iyo balaayo kaga hadlaa, nolol hore iyo nolol hadda. Haddana waxaa kaaga sii daran asiga laba door kala qaatay: door dabcan wanaag ku caanbaxay oo raba wax kasta inuu wanaajiyo oo Satya ah, iyo door lagu magacaabo, daawadayaal, Kalki oo xumaan ku caanbaxay, wax allaale wuxuu arka dilay. Ilaa maalin dhaweed markuu soo bandhigayo goosgooska oo ninka qoriga wata dadka dhan iska leynaya masaakiinta ah, wuxuu ahaa qamarjiga laadarku ahay. Wuxuu qariyay doorka marka atooruhu qariyay. Labadan doora contrasting isku ah. Wuxuu kaloo ka hadlaa siyaasadda, awoodaha biniaadanka ay leeyihiin, musuq maasuqa, 100 subject oo ninkan intuu isku dhex furay ayuu si aan caadin ugu raaxaystay. Filimka bilaawad ilaa dhammaad waxaa kaa yaabin doono Upendra ilka weyne iyo sidoo filimka u jilay, innaba caadi ma ahan. Ninkan dhankaas wuxuu ka jeedaa Karnataka, superstar weyn waaye. In muddaa kadib uu kusoo laabtay kursiga filim sameynta. Filmadana director uu ka noqon jiray, hogaamiyen uu ka noqon jiray. In muddaa uu ka maqnaay, hadda he is back to business alle. Weliba sidoo filimkan u director garay innaba caadi ma. Vision ku adeegsaday, fikirka ama saleemada ama fariinta asiga uu rabo qaabka u gudbiye, labada door uu matalaya innaba caadi ma ahan. Halka caqabada jirto waxay tahay filimkan fahankiisa xoogaa waxaa la dhib badan in la fahmaa dhib badan, laakiin second halfka dambe innaba caadi ma aha. Marka anyhow, UI the Movie Upendra iyo technology adeegsaday iyo sidoo asiga wax rabo nooga gaday, wuxuuna dabcan la siinaa inta badan saddex xidig, saddex xidig iyo baraa la siinaa. Maanta oo jimca ayuuna filimkan soo baxay. Viduthalai Part 2 waa soo baxay, Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay, Soori uu kula jiro. Saaxiibayaal, filimkan qeybtii hore meesha ku dhamaaday ee qeybta labaad laga ambaqaada. Viduthalai Part 2 xasuunaa Soori askartii Vijay Sethupathi ay gacanta kusoo dhigeen siyaasiga awoodda badnaa ee deegaanka laga dambeeyay kacdoonka wade. Haddaba markii gacanta lagu soo dhigo ninkan, xabsiga in la geeyo, dadkiisa maxay falcelin sameyn doonaan iyo taariikhdiisa hore dib loogu laabana. By the time la qabto, xabsiga loo sii wado iyo waxaa la gudagala sheeka ku aadan saaxiibkiisa Kishore iyo sidoo kale marwadiisa Manju Warrier, jeceyl ka dhexeeya, gabarow dhalay, noloshiisa la gudagalaa, dadkasuu u bedelay waxyaabahaas. Marka sheekada dhammaato, then waxaa loo soo present day asagoo xabsiga ku jiro, dadkiisa falgalka ay sameynayaan. Filimkan Soori marka aad iyo aad ugu liida Vetrimaaran. Haddii qeybta hore ee Viduthalai Part 2 inta badanba Soori uu ku socday, qeybtan labaad filimka dhanba 90% Vijay Sethupathi ku saabsan yahay, xabsiga uu ku jiro, awoodda uu leeyahay, jaceylkiisa, saaxiibkiisa, dadkiisa siday ugu kalsoon yihiin, isbedelka inuu sameeyo uu rabo, kacdoonka dowladda uu ku yahay, waxaasoo dhanaa looga hadlaa. Marka laakiin qeybaha dambe ultimada waxay noqonaysaa Soori iyo Vijay Sethupathi fagaaraha in loo baneynayo si climax waaliyo filimkan ku dhamaana. Marka waxaa leeyahay, daawadayaal, halka saac hore filimka ma fadhiyo, second halfka dambe hot eh. Anyhow, marka Viduthalai Part 2 Part 1 ma gaaro. Saddex xidig, saddex xidig baral siina. Kii horena four star, afar xidig iyo barow ahay. Waxaa leeyahay marka meritka ama sumcaddii filimka hore u abuuray ayuu ku gadmi doonaa, laakiin film strong ma ahan. Maalmaha fasaxa la guda geli doono. Anyhow, inuu winner noqon doono u badan tahay, laakiin sidii laisdhahayay Viduthalai Part 2 Part 1 uu ka saameyn badnaana ma noqonin. Three star la siinaa sida hadda muuqato. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhankaas iyo Bollywoodka waxaa soo baxay film lagu magacaabo Vanvaas oo Anil Sharma iska leeyahay, directorkii Gadar 2 sameeyey, wiilkiisa Utkarsh Sharma hogaamiye kaga dhigay, Nana Patekarna uu ku jira. Waa film very emotional eh, ilinta kaa dhameynayo. Saddex xidig la siiyo. Xoogaa waxaa le waqtiga inuu yaray ahayd. Filimka Nana Patekar uu ku saabsan yahay, Deepak Tyagi ayuu ku matalaa. Wuxuu soo koriyey xaaskiisi waa ka geeriyootay, Khushbu waa doorka matalis, Khushbu Sundar dabcan. Kadibna waxaa u joogaan saddex wiilow dhale iyo xaasaskooda. Xoogaa filimka Bachpan waa u egyahay leeya, Bajrangi Bhaijaan siduu u egyahay, Three Idiot dhinacuu kaga egyahay, waxba isku keen Anil Sharma. Waxaa leeyahay marka Bachpan wuxuu kaga ekaanaa sheeka ahaan caruur dabcan waalidka dayacaan, ilmihiisi iyo dabcan xaasaskoodii. Ninkan odag waana weerarshadhahan, haddana wuxuu qabaa dementia, maskaxda ilowgu qabaa, xasuusta ka tagayso, waxma xasuusan karo. Intee soo wadaana meel Shimlaal dhah geeyaan, Banaras geeyaan ayay kaga soo Xitaa daawooyinka ka luminayaan, meel isaga soo dhaca keligiis intuu iska wareero. Wuxuu u malaya inay ilmihiisa weli yar yihiin, xaaskiisa nooshahay, xasuustia ka tagtay. Kadib wuxuu la kulmaa wiilkan Utkarsh Sharma. Utkarsh Sharma marka garab siina, wuxuu u qaadanaya wiilkiisa inuu yahay Utkarsh awana odagan dhibaatada uu ku jira, xasuusta ka maqantay. Very emotional movie, ilaa marka dambe ilmihiisa uu geenayo, uu la midoobayo. Marka waa filim waxaa leeyahay dabcan ilinta kaa dhamayn doono. Xoogaa wuxuu ku liitaa marka waqtiga dheer, number one. Number laban wuxuu ku liitaa, daawada leeyahay dabcan marka la fiiriyo filimkan dhanka waxaa leeyahay sheekada jaceyl ee ka dhexeyso wiilka Utkarsh Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Samrat Kaur in iska dhaafay ahayd. Focuska Nana Patekar siduu u yahay leh cunigan uu garab ku sii xaaladda inuu kaga baxo, ilmihiisa qaladkooda ay qirtaan, kadibna dib u miday, saasay ku ficneed. Marka weaknesskaasuu leeyahay. Anyhow, three star movie la siiyey. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, daawadayaal, waxyaabaha kale ku xiiso gelinaya waxay tahay filimka muusigada Mithun uu garaaca, Mithun ninka lagu magacaabo uu garaacane waa music okay. Anyhow, filimkan filmadii wuxuu egyahay oo sagaashamaadkii iyo bilowgii qarniga la samayn jiray oo sheek ahaan kugu soconayo. Jiliinka laakiin uu sameeyay Nana Patekar, what a performance! Ninkan waa ka ilmeysiinaa sida doorkan uu jila, waa extraordinary, wuxuu mudan yahay bilad in la siiyo. Cunigal uu magacaabo Utkarsh Sharmane waxaa leeyahay kaalintiisu qaata, laakiin filimka Vanvaas u daawo Nana Patekar iyo jiliinka aan innaba caadiyan uu sameeyay, aabaha ilmihiisa dayacaya, xasuusta ka tagayso, dhibaatooyinka uu la kulmayo. Very emotional movie odaga uu sameeyay. Cunigaana garab weyn uu siiyey. Dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdana kaalimahooda qaateen. Three star la siiyey, laakiin Vanvaaskan saan u fiican shaleemada xitaa 500 oo shaleem wuu waay maanta Jimcaha, sababta Pushpa 2 magaalka u xiran, Mufasa the Lion King soo baxay. Marka filimkan waxaa leeyahay nasiibkiisu qabaa, wuxuu la kulmo hadduu laba doolag, saddex doolag iska helo ama halka ruux xataa weekend inuu helo ku adkaan doontaa, sababta meeshan waxbaa ka socdo, shaleemooyinka waa la xirtay. Saaxiibayaal, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka sheekadii Pushpa 2. Waxaan daba joognaa iyo Baby John. Anil Thadani, ninkaas lahay Raveena Tandon u dhaxdo ee Films kale oo distributorka ee manaxo, hadda wuxuu dhahay 25-ka December Baby John uma hayo dhe wax multiplex ah. Waa la isla qaylishay, waa la cabaaday, warsee camale. Sababta wuxuu dhahay PVR idinkaas sheeka bilowdeen oo dhahdeen multiplexka 80% aan qaadanayna maalin Christmaska 25-ka iyo sanadka cusub ee Pushpa 2na 20% siinana. Se ku keenteen filimkaysa u gadna ujeedin dadka u rabaa sheekadaas da idinkana keenteen. Ninkan single screenska dhana u xiranbo. Baby John waxaa leeyahay big blow ay ku tahay. Varun Dhawan filimkiisa waa film action eh, reer magaalka looguma talagelin, waa ka warqabnaa daawadayaal. Waa film mass action eh oo u baahan single screens inuu ka gadmo 50% xitaa. Hadda waxaa leeyahay Anil Thadani shaleemadana si waa diiday. Anil Thadani gar ma gasho, waxaa waa ninkii Singham Again shaleemooyin ka xirta markay noqoto single screenska, asagoo Bhool Bhulaiyaa 3 wato, wuxuu isku haleynaya Pushpa 2 inuu wato isku haleynaya. Haddana waxaa leeyahay maadaama dagaal ninkan loo bilaabay, ninkan dagaal looma bilaabay. Nin waxaa waaye tiimka oo Baby John Atlee iyo tiimka waxaa waaye waxay noqonayaan nin guri muraayad ama qasri ku jiro oo dhagax tuur bilaabo waay. Ninkan Anil Thadani ilaa ma naxo, guriga inuu kaa jibinaya, sababta waxaa waaye wuxuu yaqaanaa dagaal haddii loo bilaabo bis. Hadda waxaa leeyahay marka Baby John culayska adduunkaa saaran multiplexka haddii xitaa 50% 50% loo kala qaybsado single screenska, wuxuu Anil Thadani diiday Pushpa in hal shaleemo laga dejiyo kulli. Wuxuu leeyahay 5-ka December filimkayga laga daawan doonaa. Walle waxbaa jiro, waa laisku dhegan, waa arki doonaa wixii soo kordho. Baby John marka qarracaaba u shidanba ay soo filimka soo bixinaaba xaalad noocaas uu ku jiraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tiimka filimka Pushpa 2 iskale makerska ayaa waxay shaaca ka qaadeen in filimkan laga daawan doono barta OTT-ga ah toddobaadka labaad ee Janaayo. 4 toddobaad markuu masraxa saaran yahay ayaa la daawan doonaa. Waa qeybta Telugu oo kaliya. Ogaada nimankan qudraa qudraa madaayan koonfurta maba arkaysa filim caadi oo 8 isbuuc shaleemada saarnaa kadib loo wacay OTT. Waxaas kaama yeelaan afindigin iska heestaa la dhahay, laakiin qeybta Telugu laga bilaabo 9-ka Janaayo waxaa loo weecin doonaa, daawadayaal, dhankaasi dabcan shaleemooyinka ee OTT-ga Netflix loo weecinaa. Sababta tiimka waxay leeyihiinba war meesha game changer soo baxay, oda NBK imaanaya, Venkatesh imaanaya, maxaa filimkeena ka rabtiin? Telugu dhanba asaabi isaga degaaye. Then marka Mythri Movie Makers Netflix filimkan ku wareejinay sida shaaca laga qaadayo. Inkastoo waxaa leeyahay hindiga la sugan doono 8 isbuuc, Hindi waa goonidiis, laakiin dhanka hadda waxaa leeyahay marka waa sheekadan kala baxnaa, waa team Pushpa marka lacagtooda hore u duuban doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda, daawada, marka la fiirsho waxaa lasoo qaadanaa dhanka filimkii ahaa Superman goosgoos laga soo bandhigay. Caadi maahan. James Gunn is back, DC is back way soo laabatay. Saa darteed waxaa le daawadayaal filimkan wuxuu u egyahay mid si aan caadihan u gadmi doono xilliga summerka ama xagaagu soo baxa hadduu Alla idmo 2025. Goosgooskii laga soo bandhigay Superman dhankayga aniga xitaa waa kana qof hawada kasoo dhaco zab meel baraf kusoo dhacay. Very emotional su u yahay jiliinka uu sameynayo badbaadada innaba caadi maa. Dhankayga waa iga gadan yahay kolley Superman. Waa arki doonaa wuxuu la kulmo. DC.
Hadalhaynta la wareegeen kadib markii ay goosgoos aan innaba caadihin soo bandhigeen. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa, ayaanan ka tegin sheekada filimka Marco. Marco, Marco, Marco waa iloobi rooba ninkii Unni Mukundan ahay iyo wacdaraha uu dhigay iyo sida loo ammaanayo. Hadda xitaa advance booking si waaliya loo gadanaa. Weekend flying colour uu qaadan doonaa filimka Marco. Hal eray ayaa meel kasta ku qoran: iska ilow Animal, iska ilow Kill. Markay noqoto violence movie, waxaa le film taariikhda Hindi ee sameeya kan ugu rabshada ugu dhiiga badan waa Marco, sida laisku dilaayo. Arwaxaan waxaa le hadiiba Animal iyo laleeyahay Kill iska ilow dil, haddee noqoto Marco waxbaa meesha ka dhacay. Dhinaca kale Unni Mukundan waxaa le what a performance uu sameeyey actorkan. Waxaa le hadda kadib laadar laadar waxaa iska daa iyo dabadhilife. Waa aragna kan Tamiilo aadaa meel kastuu aadaa waxa loo iska sameynaa. Waxaa leeyahay war hogaamiyenimadiisaaba caadi yahan, dhiigga soo u daadiyey iyo rabshada meesha ka dhacday. What a movie! Sheekada waa iska waxaa le average history waaye, laakiin jileenka Unni Mukundan uu sameeyey iyo sidoo kale daawadayaal waxaa leeyahay dabcan qamarjinimada wiilkan uu la imaaday ayaa waxay ka dhigtay promised movie oo indhaha laga qaadi karin. Shahaadadiis waa A rated, haddana saasay tareer Malayalam aad iyo aad ugu xoomayaan. Sheeka ahaan waxaa leeyahay Haneef Adeni waa soo laabtay filimkiisii Mikael Lama Iloobi Kar 2017, Nivin Pauly hogaamiye ka ahay, sidoo kaletana uu ku jiray Unni Mukundan doorkiisii Marco oo laga dhigay waa sheeko dabcan dhammaystiran oo spin off characterkaas negativeka iloobi karo u qaata Marco. Filimka Mikael Lama Iloobi Karo doorkiisa lasoo qaatay, filim caadi uu ka dhigay. Marka filimka caadiga uu ka dhigay wuxuu ku bilaabanaa Marco start, wuxuu ku bilaabanaa Aditya Chaudhary's youngest son oo markuu dhintay oo waxaa le kadib uu guda galay. Yaa dila sheekadan? Waxaa dilay wuxuu ogaa ninka lagu magacaabo Tony Isaac oo Jagdish ah iyo wiilkiisa inay ka dambeeyeen Russell Abhimanyu Swamy uu doorkan jilayo. Waxaa bilaabanaya marka xifaaltan u dhexeeyo Marco iyo waxaa leeyahay dabcan aargudashada ur inuu aarguto dadkii familkiisa mid kamida dileen. Weliba wuxuu ka hortagaa gaangastariin qamarji ah innaba aanan caadi ahayn. Saa darteed waxaa leeyahay marka Marco oo ahay adopted sonka uu soo korsaday familka George, ninkii wiilkiisa laga dilay Victor oo indhoolaha aragga la-ay, waxaa leeyahay wiilka uu soo korsaday Marco aargudashada uu sameynayaaba caadi ahayn. Hal single shot kasta uu sameynaya, qof kasta uu dilayo wuxuu u dilaa tan ugu xun ama ugu faloxumada badan u dilaa, indhaha xataa looma dhammaystiri karaa leeyahay. Si kastaba aata Marco waxaa le familkii nacbaan jireen, wuxuu noqonaa qof u argudo dhammaan familka oo idil dhibaatada loo geystay. Marka first halfka hore Marco sheekadiisa siday ku bilaabata leba ku dhammaanaysaa. Unni Mukundan laba isku darsada. Marka Ravi Basrur muusigada u garaacan waa u hagarbaxay ninkii KGF sameeya cunigan, wuxuu u hagarbaxa la si waali ah. Iyo sidoo kale waxaa la iswaag nin xarar keenayo, muusigna haysto, dhiigna daadinayo, innaba caadi ma. Waxaa leeyahay sheekada waa iska simple story, aargudasho iyo familka dhibaato loo geysta, laakiin waxaa another level ka dhigay wiilka iyo background muusigada loo garaacay iyo iswaaga xarakada iyo dhiigga daadanaya. Marka waxaa Malayalam noocan sameynaya, Malayalam waa tageen. Marka haddii Malayalam isaan wax u jilayaan innaba caadi maha. Sadiiqu xitaa doorkiisa waxaa leeyahay oo George uu ku matalayo waa door awood badan. Waxaa xasuusanaa Sadiiqu filimka Mikael qoorta si loo goona anaa yaaba oo kaga goonaya ninkii Nivin Pauly ah. Marka Mikaelka daawana spin off waa doorka Marco keliya inta lasoo qaataa sheeko laga samey asiga iyo familkiisa iyo dhibaatada loo geys, qaabka orgudanayaan, qamarjinimadii xumaantay ku caanbaxayaan. War Malayalam film waa dhameeyeen. Marka filimka marka asigana 3 star, saddex xidig iyo bar, saddex xidigaa la siinaa. Average sheeko ah, laakiin jilinga extraordinary ah, dhiigga la daadinayo, waxbaa meesha ka dhacay. Marka waxaa leeyahay he's back, waa soo laabtay directorka filimkan sameeyey, waxaa waaye Haneef Adeni. Waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabtay back to winning ways. Malayalamkana filimkan wuxuu noqon doonaa Unni Mukundan filimkiisa maalin kuwaad ugu lacagta badan, 4 crore guarantee waa. Xitaa hadda showska loo badiyaa asoo A rated eh ayaa dad si aan caadiyan loogu qulqulaa. Weekend brilliant uu qaadan doonaa marka Marco. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.